الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ربي الكرام، بإذن الله سبحانه وتعالى وكلمة يرى كوبان وأترى قلنا النبي محمد عليه الصلاة والسلام dardaaran wanaagsan uu mar walba la jeclaa ummaddan, gaar ahaan maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra iyo asxaab badana meesha fadhido ayuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Dardaaran baan idiin soo gudbinayaa, iga qaadayo." Xadiiskaasna waxaa werinaya Abu Hureyra radi Allahu tacala canh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Man ya'khud canii haulaai alkalimaat fayacmal bihin aw yucallimu man yacmalu bihin." Macnaha guud haddaan dul maro, nabiga wuxuu ku leeyahay xadiiskaas: waryaa iga qaadayo kelimaadkan kuna camal falayo, barayana qof ku camal falo. Isla markii Abu Hureyra oo aad maarata u jeclaa inuu werinta nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka wariyo, ayaa markiiba waxa uu tahay gacanta ku ya Rasuul Allah kaa qaadayo, gudbinayo. Markiiba Abu Hureyra radi Allahu tacala canh waxa uu yidhi nabiga alayh sala slam wuxuu i qabtay gacantaydii. Markuu gacanta i qabtay ayuu facadda khamsa, shan buu ii tiriyey. Kow, shantaa u tiriyey nabiga alayh salatu salam saa ugu tirinayay, ayaduna waa mid annaka Nabi Maxamed alayh salam noo tiriyey. Midda ugu horta waxay ahayd oo nabiga alayh salatu salam ku yidhi: "Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas." Maxaarimta ka fogow, waa jamcu muxaram, wax Ilahi subxana wataala kaa xarimay, waxaad noqonaysaa acbad annaas, dadka mid ugu cimaarat cibaadada badan, oo isla markii waxaad noqonaysaa qof Ilahi subxana wataala xaggiisa laga jecel yahay, shaydaanka uusan ku dhiiranin uu yidhahdo ilaa dee shaydaanka markuu yidhi waxaan oga imaanayaa midig iyo bidix iyo meel walbo, ilaa cibaadaka almukhlasiin, ilaah kuwa maarata cibaadada ku khaas yeelo oo mukhlisiinta ah. Midda labaad, nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Warda bima qasama Allahu lak takun agna annaas." Waxaad noqotaa mid ku qanacsan wuxuu Ilahi subxana wa tacaala siiyey, waxaad noqonaysaa agna annaas, dadka mid ugu qanisan ugu hodansan. Hodantinimaduna waa mid qalbiga ah. Qanaacadu, imaamkeena weyn, imaamuna Shaafici raximah Allahu tacala raxmatan waasica, baa wuxuu lahaa kelimo yaro aad u qiimo badan ama gaba yaro lasoo guuriyey. Wuxuu leeyahay: "Ra'aytu alqanaacata ra'sa alghina." Waxaan ka dhex arkay qanaacadu inay tahay midda madaxda u ah hodantinimadoo dhan. Fasirtu biadyaaliha mutamasikin, markaasaan daba dhigtay oo raadraac ku sameeyey oo aan ku daba dhegay maaragtay qanaacada. Markaas wuxuu leeyahay: "Falaa daa yaraanii calaa baabihi," kaas albaabkiisa igu arki maayo, "walaa daa yaraanii muhiimun," maaragtay kaasna anigoo daba socdo ama daba ordaayo, maxaa la yidhahdaaye, igu arki maayo gurigiisa. Hadalka meesha u socda maxalushaahidka waxa weye, wuxuu leeyahay: "Fasirtu ghaniyan bilaa dirhamin," waxaan noqday mid deeqtoon anoon shilin isla haynin. Subxaana Allahi alcadiim. Markaas wuxuu leeyahay: "Amuru cala annaasi shibha almalik," dadku dhexdooda waxaan ku maray inaan ahay boqor oo kale. Marka qanaacadu wax saa weyn weeyaan. Qodobkii saddexaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kula dardaarmay Abu Hureyra, ummadoo dhan oo kula dardaarmay, waxay ahayd: "Wa axsin ilaa jaarik," jaarkaaga ama dariskaada wanaaji, waxaad noqonaysaa mu'minan. Dariskoo la wanaajiyana wax weyn, walaalayaal. Midda kale nabiga ama qodobka saddexaad wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, afaraadaan dhehe, wuxuu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam uu leeyahay: "Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik," naftaada waxaa la jeceshahayna ummadda kale la jeclo. Adigu naftaada xumaan lama jeclid, ummaddana xumaanta iyo xanta iyo qurunka iyo fasaadka inaad ku samaysid ka badbaadi wey. Kelimada kusoo khatimay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd: "Walaa tukthir adixk," ha badin qosolka faraha badan, iska ilaali, oo fa ina kathrata adixki, qosolku oo mar walba sida aad bilaa macnaha aad ku qosashid, tumiitu lqalb, qalbigu wax u dhima ama qalbigu dilaa. Qofku wuxuu noqonaya waa Ilahay asaga lahaa: "Falyadxakuu qaliilan waliyabkuu kathiira," in badanna ha ooyaan, in yarna ha qoslaan. Wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.
مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.